Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiga Somaliland, Dhakhtar Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi, iyo wasiirkii hore xidhiirka golayaasha Cali Xaamud Jibriil ayaa hambaliyey shirka lixaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee ka socda magaalada Boorama.
Raxiim, shirka si fiican buu dhacay. Kolley shirkii lixaad waana muddadii ahayd inuu qabto shirka. Marka shir si fiican loo soo abaabulay. Maanta waxay ahayd in furitaankii la furiyey shirka. Berri baa la geli doonaa ajendaha dhabta ay golaha dhexe ee xisbiga waxa weeye ay shiri doonaan, iyagoo xukuumadda kula xisaabtami doona wixii ka hirgalay barnaamijka siyaasadda uu leeyahay xisbiga, madaxweynuhuna ku galay doorashada 2018. Waa maalintii koowaad, si fiican buu dhacday. Berrina insha Allah wuu taagan. Waa kale waxa muuqada inay reer Awdal aad iyo aad ay isu xil saareen soo dhoweynta iyo martigashiinta. Ilaa xalay wufuudda iyo dadka kale martisharafka shirka qaybgalayaba aad bay soo dhoweeyeen. Kolley magaaladuna aad bay qurux badan tahay, waana dad lagu yaqaano soo dhoweynta bulshada. Booramana halkii aynu ku aasaasnay 93-kii Jamhuuriyadda Somaliland, maantana halkii unbay ay ka tis qaadaysaa. Marka reer Awdal bay ka soo baxeen qaybtoodii.
Shirweynaha maanta aad iyo aad buu fiicnaa. Waa shirweynihii golihii dhexe, shirkiisii lixaad ayaa lagu qabtay maanta Boorama. Kiisii ugu dambeeyey waa tii hotelka Maansoor lagu qabtay ee shanaad 2015-kii bishii 11aad 10-keedii. Waa Kulmihiisaad ka wada warqabtaanba, waa xisbi golihiisa dhexe markastaba qabsooma, waa xisbiga ugu taariikhda dheer ee dalka, waa xisbiga had iyo jeer aale lagu soo hirto. Waad la socotaa shacbiyadda uu leeyahay, waad la socotaa dareenka dadweynaha Boorama, waad la socotaa sida uu xisbigu wax kasta iyo hawl kastaba sida uu isugu imanayo, siduu isku tanaasulayo, siduu u socdo. Waa xisbi lagu daydo oo mid ku dayasho mudan. Iyadoo sidaa ay tahay, haddana mas'uuliyad weyn baa ka saaran qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa xisbi raggii dalkan aasaasay ay ku dhan yihiin oo wax fara badan, sidii maantaba la sheegayay, dabar adeyg fara badan iyo wax fara badan inuu sida looga baahan yahay. Waa hooyada dalka weeyi. Wax fara badan iyo taariikh fara badan waa laga dheehan doonaa haddii Ilaahay naga.
Musharax xildhibaan Yaxya Araarse Aamin ayaa waxa uu hambalyo u diray shirka Kulmiye ee ka socda magaalada Boorama. Sidoo kale waxa uu hambeeliyeeyey bulshada reer Boorama sida ay shirkaasi u soo dhoweeyeen.
Raxiim, maanta waxaanu joognaa gobolka, magaalo madaxda gobolka Awdal, halkaasoo uu ka socdo shirweynihii lixaad ee xisbiga Kulmiye. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadweynaha iyo golaha deegaanka iyo madaxda Boorama ama gobolka Awdal sida fiican ee ay noo soo dhoweeyeen, ay u soo dhoweeyeen dadka faraha badan ee iskugu yimid oo guryahoodii xitaa looga baxay markay hudheladii buuxsamaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon bogaadin u diraynaa madaxweynaha, golaha dhexe ee xisbiga, dhammaan taageerayaasha oo aanu leenahay hambalyo sida fiican ee uu qabsoomay shirkaas.
Boorame oo lagu qabtay shirweynihii golaha dhexe ee Kulmiye ayaannu joognaa. Waxaannu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa reer Boorame ama reer Awdal oo casuumadda shirka oggolaaday in lagu qabto halkan, dadkii yimidna si wanaagsan u soo dhoweeyey, hudheelladoodii markii ay buuxsameen guryahoodii uga baxay, si wanaagsan oo qiimale u soo dhoweeyey baannu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloonu mahad celinaynaa madaxda xusbiga, madaxda qaranka, sida wanaagsan u soo agaasimay ama u soo maaragtay dee qurxiyey madasha iyo xusbiga shirkiisa ayaannu aad iyo aad iyagana ugu mahad celinaynaa. Annaguna waxaannu nahay marti sharaftii iyo taageerayaashii xusbiga ee soo jireenka ahaa ama mustambeedkii xusbiga, khaasatan qurbajoogga. Anigoo ku hadlaya markaa afkii qurbajoogga, aad iyo aad baannu uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee shirku u qabsoomay iyo siduu u socdoba.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Boorama.